Dhallinyarada, haweenka iyo odayaasha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qaatay dejinta sixir bararkii ba'naa ee aafeeyey dalka, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey in la isticmaalo lacagta Somaliland.
Alxamdulilah, halkan maanta shirkan jaraa'id aan ku qabanayno waxaan marka koobaad ku taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Siilaanyo. Waxaan leenahay go'aanka iyo baaqa uu soo go'aanka uu soo saaray ee uu kaga hadlayo arrintaasi garanaysa sixir bararka waan ku taageersannahay. Waxaan leenahay, madaxweyne, go'aankaagu sida uu u dhacay waa inuu u socdaa.
Maanta waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa go'aankii geesinimada lahaa iyo digreetadii madaxweynaha ee uu hawsha saadka dadkii danyartaa kaga joojiyey madaxweynaha. Waannu ku garab taagannahay. Lacagtii dawladdu lahayd waa la waayey. Laba saddexdaa maalmood baa dadka u kowa lacag ay leeyihiin, waxay leeyihiin oo ay arkayaan.
Kana waxaanu ku taageersanahay dowladdu go'aanka ay ka qaadatay inay $100 wixii ka hooseeya, wixii ka sarreeya tijaartu ay soo jirto ha lagu isticmaalo, laakiin lacagta la isticmaalayo maalintii in jeebka lagu sito ayaanu taageersanahay. Dadku waxay u dhiibteen, dadweynuhu dowladda ayay afkaartooda u dhiibteen, iyagaa xukunta, iyada dantooda ka arrimisa. Dadka madax dhaqameedada sheeganaya ee aan sharciyada badan ahayn, ee aan cidiba dooran, ee intay hudheelada tagaan saxaafadda isa soo taagaya sida loo xidhxidhay sariflayaashii ku gafay sharciga in loo xidho ayaa waajib ahaydee sida ay dowladdu uga gaabisay taana waanu ku dhaliilayna. Ummaddu wixii ay dantoodu ku jirto marka aad taabataan ee dadweynuhuna u riyaaqo, maxaan idhaahdaaye, ha ka baqanina afar oday oon sharciyadba ahayn.
Waxay dadkii dareemeen durtaba markii ay dawladdu tallaabo ka qaaday sixir bararkii inuu hoos u dhacay, taasi oo caddaynaysa in ay sababeen sixir bararka waddankan maanta Somaliland ka jira.
Shir jaraa'id aan ugu qabannay inaan ka hadalno oo aan ku taageerno go'aanka naxariistu ku dheehan tahay ee uu gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ah madaxweynaha madaxweynayaasha dalka soo maray ka ugu lexejeclo badan ee ugu raxmad badan.
Halkan waxaanu shir jaraa'id ugu qabanay inaanu taageerno madaxweynaha iyaga dalka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku go'aamiyey inuu doolarkii nawaalay ee maskaxda naga qaaday ee dadku maryaha weliba tuureen ee abaaraha noogu wacnaa ee dhibaatada noo keensaday ee waxaasoo dhibaato ee dhacayaaba doolarkaa ku dhaceen.
Waxaanu leenahay, madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waad wanaagsan tahay, insha Allah dadkaaga aad baad ugu naxariisatay. Kii danyaraa iyo kii waxaystay waa laysku dhex dhintay. Maasha Allah, aad baan waxaanu leenahay aad go'aanka aad gaadhay aad iyo aad baan kuugu taageernay.
Saadka markii koobkii shaahi lagu iibsaday saad, markii haddii baabuur yar la raacayo lagu raacay saad, markii mar walba wixii la qabanayaba lagu qabsaday saad. Saadka go'aanka aad ka qaadatay ayaanu kugu taageeraynaa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.